Ilmahaas sida u quruxda badan goormaa la qaatay?
Waxaa la qaatay 2017kii aa la qaatay.
Ya?
2017 aa la qaatay.
2000.
June 18 midka yaray dhashay. Kan kaletana June 18, isla maalintaasay qaateen. Midna isbitaalkay uga qaateen 4 o'clock in the morning marka waaga baryaayay.
Midna kii laba.
Midna hadday anigoo isbitaalka joogayba qaateenba. Marka waa kaas, labadaas wiilay naga haystaan. Insha Allah, walaalayaalow, lawyerka naga caawiye, walaalayaal.
Ee SeaTac International Airport ee Seattle, Washington, saacad ama 2 saacadood ka hor. Meel kale uma dhaqaaqin, waxaan si toosa u soo aaday guriga ay ka degan tahay waqooyiga magaalada Seattle Maamo Shamsa Cabdi Jaamac, oo ah ayayada labadan caruurta ay gabadheedu ay dhashay. Waxaa la joogtaa hooyo ama Maama Maka, Xaajiya Maka. Maama Xaajiya Maka waa hooyo ayaduna Soomaaliyeed oo muxsinad oo samafalo ah oo dadka u gargaarta oo ku dhiirigelisa dadka khayrka iyo in dadka dhibanayaalka ee caalamka jooga, gaar ahaan muslimiinta, in loo gurmado, laysu gurmado. Waa hooyadii isoo wacaysay muddo ka badan 3 bilood ama 4 bilood si aan halka kan mar u imaado oo aan carruurta tan u garab istaago Allah subxaanahu wa tacaala dartiis. Carruurta tan waxaa Mareexaan ee reer Dalal. Hooyada Xaajiya haddaad rabtaan ayadana aan idin baro, Soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo, litacaarafu, ceeb ma aha. Waa hooyo u dhalatay beesha reer Xaaji Sulaymaan ee beesha Habargidir ee Hawiye ama Hiraab. Litacaarafu, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa dhiigeennii, waa dhacaankeennii. Waa 53 qoys oo isu tegay. Waxay u caruur dhashay reer Dalal iyo Garre. Waxay caruurteeduna sii dhaleen caruuro kala duwan oo ah reer Xamar iyo Asharaaf iyo maaragtay cid walba. Waa qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan. Waxaasoo dhan waxaa kuwa weyn waxaa isu keenkeenay, isu kaaya keentay laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaana kuu caddaynaysa taas hooye Xaajiye Maka oo ah hooyada 4ta bilood muddada ay soo wacaysay oo ilmaynaysa oo garab fadhida Shamso. Waa hooyo ku dhalatay magaalada Diridhabe, dugsiga Allahida ama luqal carabiya wax ku soo baratay Diridhabe.
مدرسة الفلاح.
Maxaa la dhahaa?
مدرسة الفلاح.
Luqa alcarabiya.
مدرسة الفلاح.
Ee ku taala Diridhabe.
ها، magaalada.
Bal nooga sheekee bal.
Ya, magaalada Diridhabe.
Adigo magacaa?
Aniga Maka Axmed, Maka Aadan Axmed. Last name-ka ilaan la isticmaalaa.
Ha, ya.
Maka Aadan Axmed.
Soo shuba, lawyerkii la raadinayaa, waa la siinayaa, asagaa marka raadinaayo insha Allahu. Maarata magacyadooda ay usii joogaana waaba dhumayaanba. Marka walaalayaalo, hadda dhowr maroo horena waa ka hadlay, maaragtay naloo soo gurmado kolleyba wixii maaragtay qarashka hana laga caawiyo iyo ducada, qarashka iyo ducada in Ilaahay gacantooda kasoo baxsho oo ehelkooda ay together la noqdaan haddii Ilaahay idmo.
Insha
Walaalka Cabdiraxmaan kheyr Allah siiyo. Kulley waa kana waa noo dadaalay, Soomaaliya oo dhan uu dadaalaya. Ilaahay ajar ha
Sug, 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 waa gelaynaa. Nambarka waxaa 206. Haye.
75 0 7 30 71.
775. 206-775-3071.
Alxamdulilah.
Yacni 39 sano ayaan joogaa, ayay tiri, dalka Maraykanka. Carabiga waa kaa badisaa indhamino.
ربنا قال كله عند منه ده كله أف حباشي.
حبشي،
عشان لقضاء أف حبشي.
Haye.
عربي.
Ilaahay ka cabsada ku dheef Xabashi.
وصومالي ها.
Waa in lawyer loo helo.
Lawyer loo helo.
Haa, lawyer haddaan aanay haysanin waa dhamaatay. Maxkamada waxaan taagnaa 3 sano, 2018 iyo 2019 iyo 20 oo cudurku yimid. Maxkamadda intaas taagnaa. Intii la yiri maxkamad ma jirto oo cudurku yimid, wixii ka dambeeyay maahan, inta ka horreeyay dhan maxkamadaa taagnaa. Ilaahay iga sarreeyo. Yaa aan mar walba waxaa dhahay maalin ay ku dhiibi doonaa, maalin maalin waa ka sabri waaye. Ilmaha sirka see looga sabraa? Waa ujeediin, ilmo yar yar waay. Hadda waa laga gaari karaa, laakiin hadhow 10 jir, 14 jir hadday gaaraan waa dhumeen oo caruurtii.
Meeqa sanay jiraan hadda?
Hadda wuxuu jiraa yarka roon 6 waaye, kan yarna waxa waaye ilmahan afarta hadda gelisa waaye.
4 jir.
Xisaabta saas oo 2017kii uu dhashay June 18, kan kalena wuxuu dhashay 2015 January uu dhashay. Marka insha Allahu, Ilaahay idinkiisa kuway ka maqan yihiinna Allah u soo celiyo, annagana Ilaahay hanoo soo celiyo. Waxa dan iyo ah wiilashaas quruxda badan ee yaryar ee masaakiinta ah Ee maanta guri aan gurigooda ahayn joogaan, guri aan gurigooda ahayn ay joogaan. Run ahaantii maga fahamtay afka maarata luqadii Soomaaliga waa ka dhumaysaa. The first one horta waaba luqadda. Luqadda mar hadday ka dhunto, ilmihii lama helaayo. Marka adduuna wuxuu noqonaya Ilaahay baa og. Maanta waa nolol, beri waa geeri. Marka walaalayaalow, waxaan Soomaali ka codsanayaa, mid bari jira iyo mid koonfur jooga iyo mid dalki jooga iyo mid inta jooga, waxaan idinka codsanayaa inaan lawyerka lacagtiisa iga caawisiin, insha Allahu Ilaah.
Numberka Cash Appka sheeg.
Cash Appkayga waxaa waaye Shamsa, waxaa waaye S Jaamac 2233, 2233, S Jaamac 2233, S Jaamac.
Ku celi. Okay, numberka telefonka sheeg.
33. Lambarka phonekayga waxaa waaye 206-775-3071. Soomaali hadda ku sheega waxaa waaye two, waxaa waaye 20
Soo saar Cash Appkaaga, soo saar.
206.
Haa, 206, 206.
Walaalayaal Soomaaliyay.
Marka S Jaamac.
Ken.
Wakaasaa walaalayaal, waa ujeediin. Amna soo fariis, kaale adina hadal, kaale adina.
Waa kana Cash Appka, walaalayaal. Adeer, soo fiirsanow.
Soo fariisa, wiilasha nala soo celinayo waa lata adiga. Kaale Miri Amina la soo celinayo, adiga ooyeysay.
Waa ujeedaan walaalayaal, SJAMA 223.
You gotta speak too.
SJ.
You have to tell people why.
Waa u sheegayna, yes.
Yeah.
You have to tell them why Alakhamri.
Aw, waa u sheeg adeer.
Maxaa loo sheegay? You can tell them, you can share, you want to share, you can say.
Hadal hooyo.
Hello, assalamu alaikum.
Yes, wakaas.
My name is Amran. I am the
Auntie.
The auntie of Amir and Amin. She also has one more daughter named Amira. And back in 2017, when I was younger,
Ale.
Ah, Isgaabeer furu weeyaan.
Isgaargabe.
Isgaabeer.
Isgabeer.
Allah furu iya ka wanaagsan. Isgaabeerka.
Allah furu.
Ah, Allah ka baqsada.
Allah furu means wa ittaqi Allah, ittaqu Allah.
Ittaqi Allah.
Allah furu.
Aha, ka Allah, ka Allah furu.
Ka Allah.
Ka Allah furu.
Furu.
Allah un baan leenahay.
Ka Allah furu.
Ka isgaabeer furu. Isgaabeer bay dhahdaan iyagu. Isgaabeer.
Ka Allah furu.
Waxa weeye anigu
Ka Allah furu. Ku celiye, ku celiye. Ka Allah furu. Ka Allah Furu.
furu.
Ka Allah furu. Ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ila ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa. Isgaargabe furu.
Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi wajacalnaa
Wajacalnaakum shucuuban.
Shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Marka waxa weye Soomaaliya ya isku dhiig, isku dhaqan, ya isku luqad iyaan nahay. Marka usoo gurmadan le anigu gabadhan Shamsa, awlaadan ay gaaladu haysato ya Khamr, wax walba khamri bay barayaan, iyagoo yaryar bay ku bilaabaan caruurtii khamriha, doofare cunsiinayaan, eydii ay shushuminaysa.
Sax.
Marka usoo gurmadan leeyahay anigu. Marka Ilaahay ha idinka jasaa isiiyo.
Sax.
Marka waxay u baahan tahay Shamsa lawyer adag bay u baahan tahay.
Lawyer, lawyer.
Lawyer adag bay u baahan tahay.
What did we do today?
Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan.
Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas.
Yaalow Soomaaliyey, dhowr maro holena waa hadlay, haddana waa kaasa, waa ii jeediin, ilmihiina waa arkaysiin gaaladu haysato oo wax buruuf oo cad waa kaasaa. Walaalayaalow, islaamnimo iyo walaaltinimo Soomaaliyeed, lawyerka lacagtiisa noo soo aruuriya, wax kale ma rabno. Ilmihii in laga soo wado oo guriga eedada wiilka wiilasha dhalay walaashiisa waxay haysaa gabadhii yareeday haysaa, gabadha yar iyo wiilasha waa isla dhashteen, inay istusaan way diideen. Waxay rabaan gabadha xataa inay wadaan oo hadda gabadha aan hayno waa diidan yihiin. Marka waa kaasaa, ayaga dantooda waxa waaye ilmaha, anaga dan nagama laho. Maaragtay, qof kaloo shaqay ku leeyihiin ma jirto, caruurtaasay u baahan yihiin. Marka walaalayaalow, waxaan ku dadaalayaa maaragtay maanta caawa maaragtay meeshaas u fadhiyaa oo maaragtay kheyr Allah siiya walaalkay gurigeyga iigu yimid iyo walaashayda, ilmahaas in naloo soo celiyo. See lagu soo celinaa? Allah ilaahayo kutuuga rabbi raxmaan oo amiir iyo amiin soo celi.
Ku celi walaalle.
Ani waxaan ahay from Seattle, Shamis baa la idhaahdaa. Walaal, waad mahadsan tahay. Soomaali waxaad u taraysid mahad baan halkaa kaaga soo celinaynaa.
Habeen hore waxaad joogtay, maxaa heeday, Alaska. Maanta Seattle baad nala joogtaa. Mahad, waxaad tahay geesi Soomaali u soo baxay. Waad naga mudan tahay. Waxaan ku leenahay noolow. Mid qabyaalad garanayana ma tihid. Dadka dhibaataysan ayaad, maxaa heeday, u adeegtaa. Waxaanu ku leenahay hero baa tahay, noolow.
Noolow, noolow, Noolow.
geesi Soomaaliyeed.
Haddana iyo reerkan Allah ku xifdiyo. Waad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa adiga iyo dhammaan Soomaaliyeed ee reer Seattle, walaashayay, inaan walaasheen Shamse Cabdi, walaalay, aan garab istaagno. Wiilasha quruxda badan waad aragtaa, soo maaha?
Waan arkay runtii, waan qiirooday.
Waa runteeda.
Waad aragtay, soo maahan, wiilasha?
Mid yar baan ku odhanayaa.
Ha.
Mid yar baan ku odhanayaa. Waxaan ahay gabadhii maalintii Hargeysa lagugu xidhay anigoo naagi saaqa barooranaysaan ahaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Maalin
Waa jeclahay, jeclahay Soomaali, waa ka jeclahay. Dad nool weeye Soomaalida asalkaa weeye.
Aniga Dabcasar waxaan ahay naagi saaqa. Mareexaan baa wax ii qabta, ubadka ii koriyey.
Walaal, waan jecelnahay Isaaq iyo Soomaali weyn. Walaal, dhiig iyo dhacaan Ilaahay baa naga dhigay.
Dhagayso, i dhagayso. Anigoo Seattle ku silcaya oo nin shisheeye i xumeeyey, dadkii ii kacay ee ubadka ila koriyey waxay haayeen Mareexaan. Aniga Mareexaan maanta cad bay igu leeyihiin. Anigoo la inaan qabiil ka hadlo waa ila gashay. Noolow, geesi baa tahe.
Adeer, khayr Allah ku siiyo. Guulayso, guulayso. Caruurta Allah kula koriyo, Allah kula koriyo. Mustaqbal fiican Allah ku siiyo. Is this okay, thank you. Khayr Allah ku siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad ku dhiirigelinaysaa inaan garab istaag? No, it's other one. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyadan 4 sano ayaa caruurtan. Can you bring it closer?